Wafdigan ay hogaaminaysay Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Maxamed Nuur Diini iyo Abwaane Cismaan Cabdulaahi Guure oo qeyb ka ahaa xubnahani maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay u mahad celiyeen bulshadii kusoo dhoweysay magaalada Dhuusamareeb.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminayso senataradda Jawaahir Axmed Cilmi, waxaa reer Dhuusamareebeed ama reer Galmudug maanta farxad u ah inuu wafdigani uu qayb ka yahay guddoomiyaha xoogga waddaniinta Soomaaliyeed oo ah markii ugu horreyday oo Galmudug yimaado. Waxaan rajaynaynaa xigmaddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo waxa uu aqoontu leeyahay maanta reer Dhuusamareebeed inay kala hari doonaan, reer Galmudug kala hari doonaan, waqti iyo farxad iyo damaashaad way noo dhammay doonaan.
Waan ku faraxsannahay amniga iyo nabadda iyo rajada iyo dowladnimada maanta ka jirta, aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo nabad iyo caano iyo caafimaad iyo cafis ayaan rajaynaynaa. Waxaana leenahay dadka ku nool degaanada, wixii tagay tege, wixii dhacay waa dhaceen, xalay dhalay ka soo qaada. Maanta adigoo dhashay oo lagu daadihinayo oo horumar iyo guul inaad gaarto raba, qof walbaa rajadiisa ha ka dhigo. Insha Allah guul ayay haystaan dadkan, Allaha noo siyaadiyo, aan ku fara adeegno intaas.
Mas-uuliyiintan maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa isna waxaa ka mid ahaa Yuusuf Diiriye Maxamuud oo ah guddoomiyaha xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay fariinta ay xambaarsan yihiin ee dhanka wadaninimada ah in ay gaarsiin doonaan bulshada Galmudug, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay yacni dabaysha iyo guusha martay Galmudug oo runtii ka muuqato markaad airportkeedii soo istaagtid bay ka bilaawdid, ammaanka meesha ka jira, bulshada isku duuban iyo nicawda u baxaysa Galmudug. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Runtii ma rabo inaan khudbada ku dheeraanno. Waxaan rabnaa inaan fariinta dawladda, fariinta shacabka, fariintii shacabka Banaadir guud ahaan, fariintii xoogaga wadaniyiinta inaan u soo gudbinno bulshada ku nool Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadashay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, waxa ayna xustay waxyaabaha ay u socdeen iyadoona faahfaahin ka bixisay.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sida horeba ay u sheegeen walaalahaygii ila socday, sida qiimaha iyo sharafta leh oo walaaltinimada iyo muxuu ahaa ay ku dheehan tahay ee aad noo soo dhoweyseen. Soo dhoweyn ka bacdi, annaga waxaa waaye sida hore leen kugu sheegay, waxaan nahay xubno mas-uuliyiin ah. Waxaan u soconnaa inaan maxay ka qayb qaadanno howlaha Galmudug ka socda, magaalo madaxda Dhuusamareeb. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hadalkanaga iyo khudbada iyo wixii aan ku soconnay dib baan ka dhiganaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ku ekayno soo dhoweynta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan inkaga mahad celinno.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.